Talada gacanteeda hayo waa taladaa waxa weeyaan luntay ee baahday ee ku soo afgoday uun colaad. Maxay tahay colaadi? Maxaa la kala faa'iidaayay tahay dee colaadi? Horta Ilaahay baaba idiin naxariistay oo roobkaysii idin siiye, inuu roobkana idinka jaraabay haydo. Colaad iyo abaarba idinku sallide, colaad iyo abaarba in laydinku sallido ayay ahayd dee, laakiin Ilaahay baaba idiin naxariistay. Garana maysaan adduunyadu halkay marayso iyo waxay tahay. Si annagu sidii in asxaabta un baanu idin soo gaadhsiinaynaa kiisa mac hadalka kiisa mac baanu idin soo gaadhsiinaynaa, iyadoo qabiil weliba sharaf naga mudan yahay, garaad weliba sharaf naga mudan yahay, suldaan weliba sharaf naga mudan yahay, inan weliba sharaf naga mudan tahay, nin weliba sharaf naga mudan yahay, ummadduna sharaf naga mudan tahay. Ilaahayna aanu u baryaynaa subxaanahu wa tacaala bishaa Ramadaan ee 10-ka dembiga la dhaafo iyo 10-ka jannada la gelayo iyo 10-ka la kala shaqaysanayo iyo 10-ka khayrka la shaqaysanayo, Ilaahay ummaddaa inuu kala qabto labada dhan, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Horta intaasaanu kuu soo gudbinaa. Inangumeed iyo inangumeedku dhalay ee laangaabka ah ee colaadda moodaya fariidnimo ee moodaya in wax la kala faa'iido. Ma qabsatay xadkii? Waa maya. Ma qabsatay Laascaano? Waa maya. Raggina ma isku go'een? Haa. Labada dhanba ma lagu dhintay? Haa. Maxaad haysaa faa'iidaa? Xarraga socotay, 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 socotay baa li oo suur bay dhaafi weyday. Dagaallo waa socday, socday, socday oo meyd iyo dhaawac iyo hooyo goblantay iyo mid ninkeedii ku dhintay oo waxaan dumarku qaataan qaadatay unbaa ka soo baxadee. Qofku wuu shaqaystaa, mushaar baa usoo dhacaa, waxbuu faa'iidaa, qaalin buu iibsadaa. Dagaal waa la sheegay dee, Ruushkii baa iska daayey oo Ukraine badaheedii ka baxay. Ruushkii baa iska daayey oo Ukraine badaheedii ka baxay. Ruushku saddex meelood marka laga dhigo dalkiisa, laba meelood hubkay soo saaraan. Kaaraha isku dilaysaan, shirkaha isku dilaysaan, suuqa isku dilaysaan, Ruushkaa soo saara. Ruushka laba tallaabo ii jira imika aniga, laba tallaabo warshadaha lagu sameeyaa, laba tallaabo igu jira. Habeen walba halkan aan gariirka ka maqlaa markay isaga iyo Ukraine isdilayeen. Habeen walba waxaa soo jiray talam gurigu hoobiya kugu soo dhacaya. Waryaare, idinla hadallay oo idinla hadallay oo Ilaahay idiin sheegnay oo ummadda idiin sheegnay oo Gooja Cadde idiin sheegnay oo wax walba idiin sheegnay oo waxaa kala faa'iidaysaan ma jirta. Bal hal midh baan idiin soo gudbinaya. Horta isaga Muuse waxaan leeyahay Kaahin, waar iska sii daa bushaariyo maxaabiistan iska sii daaniyo, maxaabiistan iska sii daa. Raggan maxaabiistaad iska haysato, 200 oo nin baad maxaabiista baad jeelasha Hargeysa ku haysataa. Dhinacna waad ka barooranaysaa, waa laysoo weeraray baad oranaysaa. Raggaagiina jeel baad ku dishay iyo rumaan miidhan ayaad ku dishay. Raggan ooda ka qaad. Adiga intaasaan ku leenahay. Waxaa kaloonu ku leenahay, waar cimri dheer ragaad laysaa kuu noqon mayso. Ragga ciidan qaranood layso un maalin walba iyo ciidan qaranoo waxuun dila iyo ciidan qaranoo jabaahiirtuna kusoo duusho iyo meyd iyo dhaawac, adeerow macna noqon maysee macna keen. War macnuhu Daahir Riyaale keeni jiray keen. War macnuhu Siiraanya keeni jiray keen. War macnuhu Ina Cigaal keeni jiray keen. War macnuhu Cabdiraxmaan Tuuri jiray, Cabdiraxmaan Tuur keeni jiray keen. War macnahay dadkii caqliga lahaa keeni jireen keen. Sidani socon mayso, meelna ku gaari maysid. Waa meyd iyo dhaawacu waxaa kala sidataan. Intana cibri dherer baad ka dhiganaysaa. Waxaad ka ordaysaana waa doorashada, waxaad ka ordaysaana waa balaayo kale, waxaad ka ordaysaana waa Ciro, waxaad ka ordaysaa waa Faysal, waxaad ka ordaysaa waxa weeyaan Xirsi. Markaasaad dumarka iyo carruurta dagaal ku jeedinaysaa, aanad xadna gaadhahayn, Laascaanoodna qabsanayn. Ina Cabaashow xaggaynu ka weerarnaa? Ina Cabaashow xaggaynu galnaa? Dee waa kaa raggii isku gaayay, kii reer miyiga ahay dhex socdayna la dilaya. Dee waxaa ahayn baad ayaad soo waday. Waxaan halkan oga soo jeedinayaa labada ciidanba, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland: waar waxii aa qabataan ragga hadilina, ragga maryaha ka bedela oo dhaawacaa dhiigga ka bedela oo si gobonimole u dagaalama oo sidii aanu usoo dagaalami jirnay u dagaalama. War maanaan dili jirin ninka dhaawaca annagu, war maanaan dili jirin ninka maxbuuska annagu. War Cabdilaahi Xeraa na baray, war Boolbool baa na baray, war Xaaxi baa na baray, war Iqalinaa na baray, war Cabdilaahi Biixi oday baa na baray, war raggii Ruushka ka soo baxay baa na baray, war Xuseen Dheeraa na baray, war Cabdilaahi Darawalkanaa na baray. Haddaanu imika nasaqnay dee Haddayna iminka dee dadkiina soqoobin oo ina si kala noqon, raggaasaana baray. War dhaawaca lama dili jirin, waar lama dili jirin in ninka la qabto. Waar maxbuuska lama dilo, waar si fiican baa loo qabtaa. Maryaha dhiiggana waa laga bixiyaa, raggu kuma gamo maryaha dhiiggana, raggu kuma gamo. War 7 habeen iyo 7 maalmood baan gemi waayey, anoo shaar iyo surwaalkayguma dhiig yihiin oo 30 dhiiggiisa igu daatay baan iyo 100 kale iyo Cawiltuur ninkii la odhan jiray reer Buraalay iyo Ilka Casi reer Buraalay karaasiidiyo dhiiggoodii baa igu daatay. Markaasaan 2 bilood meel ku jiray. Markaasaan labadii biloodan jeelka ku waan gemi waayey ilaa berigii dambe lay keenay maryahan iskaga bedelo. Uu ii keenay nin aanu ilmaabtirnay oo Samanaha oo Axmed Sane la odhan jiray. Oo ninku xitaa markuu isiraa seexo maryaha dhiiggale kuma gamo. Carruur baa tiin yaryaroo ciidan qaran baanu qoraynaa iyo ha shaqaalaha ciidan baanu qoraynaa. Muuse iska leeyey, maad inankaaga geysid, inankaaga maad geysid faranta Hargeysa kuu fadhiyaaye, maad geysid faranta. Ragaanaad xidigna siinin, waxbana siinin ayaad doonaysaa haddana inay soo dhintaan. Ciidamadii qaranku waxaanay qabteen, xay qabteen, iyana way dhinteen, kuwana way dhinteen uun. Ma baastaa la isa siini? Baasta la isma siinayo. War waxay yeelaysaan haddii garan weydeen nabadgelyo, haddii garan weydeen si raggu ku heshiiyo, haddii garan weydeen wanaag, haddii Ilaahay ka baqan weydeen, haddii Ilaahay ka cabsan weydeen, meel kaleba way ka dumi doontaa taniyo waanu garanaynaaye. Waxay yeeshaan bisha Ramadaanuun ummadda dhiigga ka daaya. War bisha Ramadaanuun ummadda dhiigga ka daaya. Waxaanu idiin sheegaynaa kuwii nimankiina jawaahiirta ah, waryaaraheen, ninka idin dhex maraya ee Isaaq u garataan ee baadidoonka ah iyo ka gaadhiga wata idin dhex marayaba, dee SCC baa tiino, dowladdan baa sheeganaysaanoo in gobolkiina baa ku dagaalamaysaane. Waar dee ragga ha u dilina, qolo qabiilna ha u dilina, ciidamada qaranka isdilaysaan iyo dowlad. Markaanu dowladdii Siiraanye, markaanu dowladdii Maxamed Siyaad Barre isdilaynay, annagu dee nin na dhex maraya maanaan dilayn, nin shacabana maanaan dilayn, Daarood iyo Isaaq toona ninaanu qabanina maanaan dilayn. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa ciidamadiina yaryar ee ciidamada laga dhigay, ee dabeetana intoo ciidamo laga dhigay deetana mobil loo iibiyey, deetana mobil ragga ka soo duubaya. Ragga meydkooda lama soo duubo, ciidan baanad garanayn. Ragga adigoo dilayana mobil lagama duubo, rag baanad garanayn. Iga duuba aniga xabad ku dhuftee. War waa idangumeydnimo halkii ugu dambaysay wey. Inama yaryaroo wada carruura baa tiin, dhan walba waan idin eegay. Waa 22 jir miidhan baa isdilaya. Waxaan iskuba go'a haddaad doontaano. Ragga waxay haartaa soo saaran baa la dili jiray iyo waxay xabadda ku dhacda marka la iskale eh. Wax la qabtayna lama dili jirin, wax in lasoo duubana lama arki jirin, wax in video laga soo duubana lama arki jirin. Waxay yeelaysaan adeer, haddaad wax soo duubayso baabuurtaa lasoo duuba, haddaad gaari tignika qabsato tignikadaa lasoo duuba. Aanu wax idiin sheegnay, laakiin ragga waar ka daaya. War waxay samaynaysaa oy samaynaysaa malaa caqligii baa Ilaahay idinka qaatay. War waxay samaynaysaa cuqubo, war waxay samaynaysaa colaad, war waxay samaynaysaa inaan la isbixin, war waxay samaynaysaa inaan baadi la iska doonan, war waxay samaynaysaa. War dadkani waa dad wada dhashay dee. Ka xaggan ka soo ridayana abti baan unay, kan ku ridayana adeer baan unay. Ka war kaana abti baan unay, kana adeer baan unay. Waxaan adigu aad kala wadwado eed hebelowda hayso, eed hebelow kala hayso, eed qaranowda hayso, eed balaayada hayso, yaa kani kan kugu soo ridaya gaadhigan aad soo qabsatay waa kii shalay kula joogay, waa kii shalay toole kula joogay ee ilaa Cabaashe la socday. War taladiinu yay noqonin halkee baynu kaga dhufanaa uun. War miyaydaan garanayninba nabad? War miyaydaan garanayninba kaarto kale? War miyaydaan garanayninba guurtinimo kale? War miyaydaan garanayninba in wax rag samayn jiray? War miyaydaan garanayninba Ilaahay ka baqa xitaa? War miyaydaan garanaynin bisha Ramadaan Ilaahay ka xishooda? Ilaahay bal aadmigaba iska daa, aadmigaba gebigiisaba, aadmiga gebigiisaba halkan iska dhig. Sheekhareed baa beri yidhi, waryaanahayn, intuu SNM iyo niman dowladdii Soomaaliya is hor fadhiisiiyey ayuu yidhi, bishaa Ramadaan haystilina. Wallaahi waanu soo taagnaa bishaa Ramadaan haystilina buu yidhi Sheekhare. Markay iidda tahay buu yidhi isku bilaaba, iidda isku bilaaba buu yidhi iidda.
War miyaydaan dad ahayn oo idaan nasab ahayn oo idaan bila'aadan ahayn? War xaggee ku aragteen ninka intoo la qabto fiideo intoo laga duubo xabad lagu dhufto? War miyaynaan aayihiinna dambe iyo mustaqbalkiina dambe, war miyaydaan garanaynay Eritrea Etoobiya isdileen ay dhammaatay? War miyaydaan garanayna Tigray iyo Etoobiya oo dhami isdileen ay dhammaatay? War miyaydaan garanaynin inaanu inaan Cigaal la dagaalano inaanu dhammaynay? War miyaydaan garanaynin inaanu Muusaha la dagaalano inaanu dhammaynay oonu ka noollay? War miyaydaanan garanaynin Maxamed Siyaad Barre la dagaalano inaanu dhammaynay? War miyaydaan garanaynin inay Ukraine iyo Ruushku istaayey? War ka daaya ciwaaqab xumida dumarka iyo carruurta iyo dadka. Waxaana soo duubaysaan inankaagan askariga ahow ama ciidanka qaranka ku jiro, yaa ha soo duubin maxbuus aad dhirbaaxayso. Waa ceeb, lama soo duubo. Qarankaad kaga dhacaysaa meel, magaca ummaddaad meel kaga dhacaysaa, magaca sidateed u dagaalamayseed leedahay Somaliland baan u dagaalamayaa ayaad meel kaga dhacaysaa markaad maxbuus adigoo aad soo duubto adigoo dhirbaaxaya. Miyaan lay akhlaaqda miyaan laydin sheegin? Askarinimadu ay leedahay, militarinimadu ay leedahay, xishoodkay leedahay, karaamaday leedahay, gobonimadu dagaalku leeyahay, miyaan laydin sheegin? Magalowun baa laydinku yidhi. Waa idinka aad gobolkaaga difaacadida kumama diidanini. Ma waxaad garan weyday? Ma waxaad garan weyday ninka kayn ku dil xitaa jabaahiirta? Ma kayn ku dil baa ninka xitaa garan weyday? Video baad soo duubaysaa, intaad soo duubtaabaad nin dhaawaca midh ku dhufanaysaa. War miyayna ceeb ahayn? Miyaan waxaas video kuu gelayn? Miyaan waxaana yararku duubtaanay naga duubtaanay ummadda ka duubtaanay Ilaahay nagu saliday? Nabadaaya baanu leenahay qaar Ilaahay nagu salido ummaddii usaa u duubanayo iyo waxaan aaladda soo baxday. Waar waxaan iska daayo, dadka videoga ka daayey, ood waxa Soomaali kala dilaya ka daaye, oo waxa ummadda wada dhalatay ka dilaya ka daaye. Oo haddaad dagaalamaysa, waxaad dagaalamaysa dagaalano, waxaad dilaysana dilo. Markaan dagaalamayno juuqna ma nidhaa, jaaqna ma nidhaa, na maqlay ma nidhaa, na arkay ma nidhaa, na daawaday ma nidhaa. Ilaahu naga dhamee baanu nidhaa. Anagu markaanu gallo, ilaahu wax miyaanu dhammaanaynba? Waa war waxaan miyaanu dhammaanaynba? Adeero, waxba ka garan maysidi, waxba ka garan maysidi. Meeshaba joogo, bal maxbuus aad dhirbaaxaysa ha soo duubay. War kuwiina saraakiishaa baa sheegayaa, labadiina dhanba ee isku qayladoon dirtay, eed moodda inay xaramkii isku dilayaan, eed moodda inay shiidaal isku dilayaan, ee aad moodda inay balaayo kale isku eryanayaan, ee aan waxa la yeelo wax maayacliya ku dhimanaya. Ragga waxa qabataan labadiinna dhanba waa ragga nabadgeliya, waa ragga gobonnimo ku dhaqa, waa ragga fiidowga ka daaye, waa ragga ka daaye waxaana ka duubaysaan. Waa dadka cuqubo iyo inkaar iyo kadeed ummadda dhexdeeda ha dhigina. Waar fidmadu wayba socotaabee, dhinacaaga un ka galo. Intood dhinacaaga ka gasho, ama ciidan qaran aho ama jabaahiirta aho, isla dhaca giddiga maanta caawa xitaa isla dhaca. Ragga fiidowgun ka daaye, dumarka iyo carruurta iyo maatida iyo ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah aad tusaysaan, ee intood nin fiidow ka soo duubtaan xabadaa ku dhufanaysaan jiifa oo dhaawaca ood hayso. Ina gubeednimo ka xuni ma jirto. Way jabaan ragga laaye maxaabiista, waa la jebiyaa raggaa. War ragga maxaabiista dhirbaxa waa la jebiyaa. War ragga maxaabiista daryeeli waaye waa la jebiyaa. War ragga ninka dhaawaca dila waa la jebiyaa. Ciidankiisa wuu jabaa. Ma garanaysaan? Waad iska gelaysaa uuno, dabeetna meelun baa laguu dirayaa, dabeetna waad iska gelaysaa. War ciidanka markaynu joognay waxaa nala odhan jiray wixii ay ku dhacday qaadato yeelkadeed, laakiin haddaa u tagtaan nin dhaawaca ha dilina, haddaa maxbuus qabataan ha dilina, maryaha ka bedela. Surwaalku hadduu ku adag yahay waa naf adigoo kalaa, ka saar surwaalka ninka dhaawaci, biyo sii, cunto sii, meel wanaagsan gee baa lagu yidhi. Rasuulkiiyo maxaabiis qabanaya calayhi salaatu wasalaam ayaa lahaa daaya, iyagoo gaala ah buu lahaa waar daaya o biyo siiya, biyo siiya, biyo siiya oo caana siiya. Idinkuna moobeel baad la soo baxaysaa markuu raggii kala fuqay, saad moobeel la soo baxaysaa nin dhaawacoo laga cararay ayaad ku shiish baranaysaa. Carruurnimada weeye, waayo aragnimo la'aanta weeye, jaaqufnimada weeye. Markii hore xagga dambead joogtaa laga yaabaa, deetana meel rag ku kala tegey oo rag labada dhinacba uu ku kala tegey, intaad soo gaadha nin dhaawac ahoo dindumo meel iska yaallo oo ka xiba kari waayey, yaa haddaanad xidhin ama aanad biyo siinayn ama aanad qaadayn ama aanad fideogun ka daa, ka daa fideoga uun, fideogun ka daa, fideoga uun ka daa.
Waxaan idiin soo gudbinayaa oon gaadhsiinaya, war magaca lama dilo, magaca garaadada ha ka dilina. Kuwiina jabaahiirtii, magaca Dhulbahantana ha dilina, magaca jabaahiirtana ha dilina, magaca sidatee Hartina ha dilin, kadaaroodu sidatana de ha dilin. 30 sannadood baanu isdilaynay Ogaadeen, tan iyo Yoocaale iyo tan iyo in Gurdumi iyo tan iyo Kamarooyaan iyo tan iyo in Nustariiq agteyda iyo tan iyo Hawd. War weligii nin reer Isaaqa Caliya Haaruun toona maanaan dilin. Weligani nin ay naga qabteen may dilin. Weligani nin dhaawaca may dilin. Waa la gobannimo dagaalamaa. War meeshan maxaa ka socota? Ma gunnimo? Ma dumarka iyo carruurta iyo maatida ayaa idin soo gudbinaysaan video iyo gobonnimo ayay leeyihin adeer. Marka waxaanu idiin sheegaynaa oonu leenahay saraakiisha ciidanka qaranka, war maxaabiista kuwa dhirbaaxaya ee soo duubaya ee baraha bulshada keenaya, war ka daaya dadka. War miyaydaan waxba iskula hadhayn? War miyaydaan waxba tulanayn? War miyaydaan ummaddu inay isdhex daaqayso oo isdhex daaqayso? War bal nin baa idin dhex marayo, wuu idin dhex marayey. Maxaad nin reer miyo idin dhex maraya ama nin gaadhi watoo shacaba yaa wuu idin geystay? Ciidanka Muusena maaha, jabaahiirtana maaha, waa nin Dhulbahantoo baadidoona waaye. Kana waa nin baadidoon oo Isaaqa. Muxuu kuu geystay isagu? Ma dagaal buu ku jiray? Gaadhi noohaa buu watay. Kan tabliiqigaa dilaysaa ma dagaal buu ku jiray? Khuruush baa ka soo baxay. Waxa weeye raggan anagu naqaanay iyo waxaan anagu soo gaadhnay iyo waxay gobonimadu ahayd, rag wixii markaa iska hor yimaaduunbaa isdila ee technica iyo hob iyo qoryo wata. Idiima diidanina, isma mariya oo laakiin ragga fiidiyowgun ka daaye, mudumarka iyo carruurta ka daaye, dadka magacooda u ilaaliya, garaadada ha ceebaynina. Kuwiina jabaahiirtii, waar kuwiinana ciidanka qaranka ha ceebaynina. War maxaabiista ha dhirbaaxina, war maxaabiista ha dhibina, war maxaabiista si gobonimada u haya, war ragga si gobonimada u hayo ka dhiigu le dhiigga ka fura, war surwaalka ka bedela oo shaarka ka bedela. War miyaydaan insaan ahayn oo idaan rag Soomaaliyeed ahayn oo idaan nasab ahayn oo idaan rag istiri jirin oo idaan rag istiri jirin oo idaan tan iyo Caale ka dagaalami jirin? War maxaa tihiin? Tan jira jabaahiirtaa dagaalamaysa baa lagu yidhi oo meel baa lagaa soo qaado, dabeetana adigoon aabbahaana wax dilin, adeerkaana weligii dagaal gelin, ayaan nin dhaawaca ku shiish baranaysaa. War miyayna ceeb ahayn? War dadka ummadda u tudha. Haddaydaan ummadda u tulayn, Ilaahiina ka xishooda. Haddaydaan gobonnimada garanayn dagaalku uu leeyahay, gobonnimadu dagaalku leeyahay waxay ku dhacayso ha ku dhacdo haddii layskalo, laakiin wixii dhaawaca lama dilo. War wixii maxbuusana lama dilo. Waxaan halkan kagala hadlayaa, war haddaanad ummadda dagaalka ka joojinayn, aad cibri dherarka ku waddo ee aad ku waddo in doorasho yaan la qaban, ee aad ku waddo in kursiga ayaan lagaaga dambayn, ee aad ka waddo doorashada Xamar ka dhacaysa, ee aanu aragno filimaantaad dadii iidu macambaara cadkii baa la jaray hundaha gashay. War garan maysaan dagaale hadduu idiin cusub yahay. Midhkan idinku dardaarayeen kaga baxayaan waxa weeye, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafe, khaatumadana Ilaahay khayr haynagu khatimay, maalinta yoomalqiyaamana Ilaahay cadaabaha inaga duwey, ceebteennana Ilaahay ha asture. Garan maysaan waxaa isku dilaysaan iyo waxaad doonaysaan midna la garan maaye. Waa arwaax baxaysa uune oo baxaysa uune. Rag wada hadal iyo karaamo iyo nabad buu wuxuu yidhi koolajaa ninkii Habar Jeclo. Raganimadu meel ciidhiyoon bay ku jirtaa buu yidhi, waxay ku jirtaa iyadoo la wada hadlo. Se garan maysid, balaayo kalaad ku eryanaysaa, balaayo kalaad ka ordaysaa, balaayo kale ayaad ka ordaysaa. Intaad Xirsi ka ordaysaa baad arwaaxa jaraysa, intaad Ciro ka ordaysaa baad arwaaxa jaraysa, intaad Faysal Caliwaraabiye UCID ka ordayso ayaad arwaaxa jaraysaa, ood qaylo samaysanaysaa, ood buuq samaysanaysaa, ood balaayo samaysanaysaa. Inankaagina xagga dambaad geysanaysaa. Ragna carruurtoodii baad soo cunaysaa, ragna carruurtoodii baad maxaabiis ka dhigaysaa. Haddana idaawadoo ii nacamleeya baad leedahay. Ar annagu noocaa haddaba ma nihin, ma nihin noocaa, nooca wuxuun iska daawada ee cadaalad darrada daawada ee mushkulada daawada ma nihini. Kelmaddan ku soo goynayeen u soo galay waxa weeye, iminka ajar un baan ka dayayaa anigu. Ragna waan aqaan si loo qabto, maxbuusna waan soo maray, shaar iyo surwaal dhiiglena waan soo maray.
14 habeen baan gemi waayay. Dhiigga ragguna malaa maad arage, malaa kugumuu duuline oy maadirada maanad qaadani, dee fulay baa taa laga yaaba. Anigu wax iska waabiyaaba kuma degdegaba rag, inaan rag meeluu joogaba kumama degdegaba saaxib. Haddaba garan maysidii ragga aa kala haysaan ee maxaabiista ah waa ragga badbaadiya, kuwa ka haysaan jabaahiirtana badbaadiye, jabaahiirta waxaa haysaanna badbaadiye. Maanta kadibna yay dhicin ninaad fiideo ka duubaysaan oo dilaysaan. Dadka idin dhex maraya ee haybta sheeganayana, hadduu ninku Dhulbahanta yahay uu geel la joogo, ma isagu ma garaadadii iyo jabaahiirtiiba? Geel buu dee la joogaa, ha dilin. Hadduu gaari iska wato, uu meesha iska marayo, afar nafar sito, dee uu Dhulbahanta yahay, dee ha dilin. Amba Warsangeli yahay, waa nin shacabe, ha dilina, iska daa. Hadduu nin Isaaqayuu meesha iska marayo, uu afar nafar sito, gaari yar wato, ama uu geeliisa la joogo, dee ha u dilin. Ciidanka qaranka ee Somaliland ee Muuse wato kuma jira ninkani, geeliisii buu la joogaa, dii ha dilin, dii lacag baad ku leedahay. Waxaan hadalkayga kusoo goynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalay. Ragga u hiili, ragga lagaa hayo. Sow ciidanka qaranka ma tihin? Ragga lagaa hayo u hiili. Sidaad ugu hiilisa ma kuu sheega? Kuwaad gacanta ku hayso si wanaagsan u hay. Kuwaad gacanta ku haysa ayay gaajo ku seexan. Kuwaad gacanta ku haysa ayay wax dareemin. Kuwaad gacanta ku haysaa hadal macaan ha dareemaan. Kuwaad gacanta ku haysaa ha dareemaaniin gobonnimo. Kuwaad gacanta ku haysaa ha dareemaan maryahood ka beddesho. Kuwaad gacanta ku haysaa ha dareemaan nasabnimo. Kuwaagana waxaa laga yeelayaa nasabnimo. Ciidamada jabaahiirta haddaa idinku bilowdaan in qof waddo iska marayo dishaan, meel walba dadku waa dad wadayaaldii, mid kaloo waddo marayaabaa ku duulaysaan oo miskiina isaguna. Dagaalku yuu sidaa idinka noqonin. Dagaalku dowlad iyo nimankaa Dhulbahanta is haysta iyo waxay wataan sooma iyo tolkoodaa usoo gurmaday. Ilan xaqiiqadaa laga sheega hadalkee. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayn ma cayime cilmow kaygu waa caynad gooniya. Maalin baa lay weydiiyey, waxaa waxaan hadduu gabay ajar leeyihi ama xasanaad leeyihi ama sadaqa leeyihi, gabaygaasaa sadaqa ahaa, ajarna lahaabaan. Hadduu ajar leeyihi, hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayn ma cayime cilmow kaygu waa caynad gooniya. Xasan Tarab, boqor caadila iyo culimo miisaanle, Ilaahay cershigan uumayo kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolanaa, madow cisiin mayno. Markaa eeg, hadhow bay dadku hadallada rogtaan. Midhkan ku soo goynayeen idin leeyahay waa maxay? Aan Ilaahay wejigii idinku leey, aan raganimo idinku leey, aan aqoontayda idinku leey, aan garashadayda idinku leey, aan tii Maxamed Ciise idinku leey, aan tii Garxajis idinku leey, aan tii Isaaqnimo idinku leey, aan tii gobta idinku leey, aan tii inta nasabkaa idinku leey, aan tii inta rijaalkaa idinku leey. War rag waxaa kala haysaan gobonnimo ku haya, haddaad jabaahiirta tihiin iyo haddaad tihiin ciidamada qarankaba, rag waxaa haysaan gobonnimo ku haya, naxariisna ha dareemaan, gobonnimona ha dareemaan, gaajona yay dareemin, maryala-aanna yay dareemin. Ragga ilaaliya oo ragga dhaqaalaya. Way iska dhammaanaysaa waxaniye. Waa da munaafiqshiday, muumin baa ku gubtadii. Waa rag kursi ku dheeraysanayo baa howlahan wadaba, wax kaleba looma wadaba. Nin kursi ku dheeraysanayo oo Muuse la yidhaah ayuunbaa waxan iyo munaafiqadan iyo ciidanku ha galaan iyo balaayadan iyo jirow jaankan iyo maalintii u horreysayba haddii si wanaagsan loo galo, garaadadu ay hadlayeen oo aayar soo kala dhufta, ciidanko la wada hadlo, Dhulbahantaba wuu qaadi lahaa, meel lama qabteen, cidina inagamay dhimateen, ciidamada qarankuna may dhinteen, kuwa Dhulbahantana may dhinteen, Daraawiishti may dhinteen. La diid wixii baxayaa baxaya, intuu Alla ugu talagalay bay socon. Caqli bay weyde. Wuxuu yidhi geela markuu heesayey celaryada hore ciidan adag iyo cidma ku lahayn jaro aragtaan buu yidhi, inamada iyo ulla daba sido awrka qoodhiyo aanan baa hadhay uma wada iman. Weli intuu Ilaahay ku dhammaynayay baan dhiman, laakiin waxaan idinka codsanaya, nin rag yaqaan baanay, Rabbina yaqaan baanay, dagaal wuxuu yaqaan baanay, ka badbaaday baanay 1000 jeer kan badbaaday, maxbuus garanaya wuxuu yahay soo ahaa, jeel wuxuu yahay garanaya.
Ragga waxa kala haysaanu gobonnimo ku kala haya. Fiidiyowgana ragga ka daaya. Anu intaas maa kusoo goynaya. War fiidiyowga yar ee ragga ka soo duubaysaan ka daaya. Haddaad jabaahiirta tihiinna joojiya, yay mar dambe dhicin. Haddaa ciidanka tihiin kuwa dhirbaaxaysaan ee fiidiyowga ka soo duubaysaanna ka daaya. Qarankana ha ceebaynina. War idinkuna garaadadana ha ceebaynina, Dhulbahantana ha ceebaynina, Hartina ha ceebaynina. Waa inan gumaydnimo weeye. Lama inan gumaydnimo dagaalamo sida libaaxa. Miyaad aragtay weli libaax neef nool cunaya? Bal ninkaan arko halkaa isa soo taag. Bal ninkaan arkayo halkaa isa soo taag. Ogaadeen ama ahaw ama Daarood ahaw ama Isaaq ahaw ama Dir ahaw ama Hirirka la sheegayaba ahaw, bal halkaa isa soo taago. Miyaad aragtay weli libaax neefku nafta ka saara mooyaane isagoo neef nool cunaya? Miyaad aragtay? Maanaan arag. Waraabahaasi qajaana oo neefka intuu lega ka galo marka dhirka bartaa ka soo rida, agagas agagas dhalay weeye, agagas weeyaan dee waraabo agagas. Markaa sida waraabaha u dagaalamina labadiina dhamba, sida libaaxa isku dila. Inagu ragga sida libaaxaan isku dili jirnay, ma garat? Nin dhaawacana maanaan dili jirin, xaaxina nooma sheegin, qalina nooma sheegin, jiimisna nooma sheegin, ma garat? Waryaa, saajikuna nooma sheegin, Cabdullaahi Xelina nooma sheegin, inamidhahna nooma sheegin, adeerkay Doolaalna nooma sheegin. Wuxuu nagu yidhi in ragga dhaawaca hadilina baa la odhan jir, hadilina. Markaa waxaan ku soo goynaya, adeer, haddaanad joojin karayn oonad iin joojin karayn oonad nabad ku soo dabaali karayn, adaa haya nabadda, adaa haya joojinta ciidanka Muusow, adaa haya ina Kaahinow, idinkaa haya, idinkaa haya wasiirka arrimaha gudaha, idinkaa ciidamada dalbada, idinkaa waxaba haysta, idinkay taladiina tahay. Haddaydaan Ilaahay ka xishoonayn oodan bisha Ramadaan joojinayn, haddaydaan nabad ku baaqayn oo aydaan nabadgelyo aydaan samaynayn, bal ciidamada waxa haysaan ee qabataanuun dadku way isdhaleene. Haddaad ina Kaahinow joogto adigu madaxtooyada nin baa jooga reer Daahir oo geeliisa iska waraabsanayo Buuhoodle ag jooga, markaasuun godob ha u samayn. Haddaad Muusow iska joogto madaxtooyada, inankaagina aad tiri ciidamada sirdoonka hayso, qofkii aniga idiidana soo xidh, rag baad meesha ku laynaysaa. Yaa bal rag Isaaqoo halkaa iska jooga godob ha u samaynin oo geeloodii iska dareersanayo, Muuse Ismaaciila oo Sacad Yoonisa oo Habar Jeclaa oo dar Ilaahay u foofay, bal godob ha u samaynin. Ila qofku wuxuun buu xeeriyaa, wuxuun baa la xeeriyaa. Ilaahay wejigiisaa la xeeriyaa, beelahaa la xeeriyaa, dhaqankaa la xeeriyaa, nabaddaa la xeeriyaa. Ilaahay baa laga xishoodaa Ramadaanta, nabad baa lagu dayaa, ciidamadaa lasoo kala raraa, waxbaa la eegaa, waxbaba ma jiraan be. Bal waxay dhimanayaan ha dhintaane, ciidamada waxay kala haysaan iyo waxay kala qabataan ha dilina, wajaahiirtayna ha dilina. Maanta kadibna yay dhicin inaad fiideo ka duubtaan. War idinkuna maanta kadib yay dhicin fiideo baa nin maxbuus soo dhirbaaxaysaan aa ka duubtaan. Ila waanu daawanaynay. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Dembigeenna Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteennaba. Khaatimadan Ilahay khayr haynagu khatimo. Aad iyo aadna waan ku salaamaya. Sayid Wadaadyare, adeero, khayradana xaggee joogtaa? Wallahi aad iyo aad baan u wanaagsanay. Maka soo maraa? Hay hay hay, Allah u naxariista, nin wanaagsan baa dhalay. Waa ina Wadaad Yaray magaaladan wada deganoo adeer isoo mar buu yidhi, waan ku doonaya, waan garanayaa, waa inaan adeer u ahaya, iska daaya, idinku garan maysaane. Raggii cawaandiyiinta ahaa baa dhalay, wadaadyana baa dhalay. Waanu u tegaynay, waxaanu idiin sheegayna, aanu idin leenahay. Ha adeero, khayr wallahi ku soo maraa imika, waan markan ka baxaan soo maraya, kolley taraawiixda baan tegaya. Masaajidkii masirkaan isugu nimaadnaa mise kii kale Tukriga? Anna kii Masaarida joogaa iigu kaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Haya adeer, waxaan idiin sheegayaa oo nin maadriyaal idiin sheegayaa, dembigeen iyo kii waalidiinteena ba Ilaahay ha dhaafaa, naga soo aqbalay annagiyo ina Wadaad Yaraba taraawiixde. Ilaahu naga soo aqbala taraawiixdana. Abihiina gob buu ahaa, eelusalaad buu ahaa. Ninkii gaadhigiisa isagoo wataa banka joojiyey buu ahaa, bankuu joojiyey Wadaad Yare.
Sir waa makhriba, tukada, meel la gaari maynay. Allahu akbar. Wadaadyaro weligii intoo loo eedaamay yaa hadduu gaarigiisu buuxo meel intuusaa u dhigaabo oran jiray: "Tukada oo ka baqa Ilaahay, hana soo fuulne, maxaad naga soo fuulays?" Waa salaaddii casar kaa noo yeedhayaana waa inankiisiiyeen masaajidka adana igu qaada. Ee qofka wanaagsani qof wanaagsan unbuu dhacaa, qofka fidmadina qof fidmaa unbuu dhacaa. Balaayo itixaano dadka afduubayo jirow jaano inaad la garanaynba. War waxaanu kuu sheegaynaa waa iska adduunya. Waxani hadalka waxaan ku soo goynayaa dhammaantii aan idin leeyahay, Ilaahay ka xishooda marka hore, isagaa laga xishoodaa. Gobonnimadana ha ka tegina dagaalka. Maxaabiis waxaa haysaanna si wanaagsan u dhaqa, haddii aad tihiin jabaahiirta iyo haddii aad tihiin ciidamada qaranka Somalilandba. Raggana fiidyow ha ka soo duubina, raggana fiidyow ha ka soo duubina. Nimaad xabad ku dhufanaysa fiidyow lagama soo duubo. Marka tooganayseed gaadhiga saarantay baa la yidhaha: "Ilaah waxa maad ka duwi talow, mise waanu kusii daynaa?" Adiguna fiidyow baad ka soo duubaysaa, saad baraha bulshada soo dhigaysaa, adigoo dhirbaaxaya nin maxbuus oo shaadh u gelinaya oo indhaa ka xidhay ayaad waa kuwan. Ragga sida libaaxa u socda, sida libaaxa ayaa loo dagaalamaa, sida libaaxa ayaa wax loo dilaa, sida libaaxa ayaa loo socdaa. Sida libaax baa ka liidataan, waa xawayaane. Kaasaa si wanaagsan waxna u dila, waxna u cunay. Dee sida libaaxa una dagaalam, waxay ku dhacdaa ku dhacdo. Laakiin ragga yaan fiideo laga soo duubin labadiinna dhanba.